Maanta dunida waxaynu arkaynaa Falastiin oo la gubayo. Yaa gubaya? Ma Yuhuud? Maya, waxaa gubaya alcaalam algharbi. Hubka waxa lagu gubayo, maalka, waxoo dhan galbeed baa wada. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waanay daawanayaan tiifiyadaa la wada hor fadhiya, waxaasi mukhaabaraadkooda macluumaadka loo geynayo, wax kasta oo la dilay iyo waxa ka dhacaya adiga way kaaga aqoon badan yihiin. Wamaca daalik waxay leeyihin xabad joojinimo ma jiraysa iyadu. Dumarka iyo carruurta horta hama dhaan. Waa kuwa gubayey ee Ilaahay Qur-aankiisa kaga warramayo ee la yidhi wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, waa xukunkoodii oo kale. Dhanka kale Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa:
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل.